Maalintiina la dhalayba darajaad Ilaahay nooga dhigay inuu inan ku irsaaqay darajaad laga helay.
Subxaan Allah.
Adna dadka iyagii sidaasoo dhan marka nala ammaanayo xilyadna lagu sheegay shahwaadkiina aan ku jirno ayaa ceeb waxaa uga dhigaysaa inaan idinka addoomma idin nahay. Labadana keeba addoon loo yahay? Yaa hoggaansan.
Wallahi bilahi Aniga asaga adoon ii ase inuu ibiilo oo lugta ii salaaxo oo waxaan ku leeyahay madaxa ii salaaxo oo i dhunkado oo cunto i siiyo oo dhar i siiyo oo guri iga siiyo oo biilka iga bixi, waxaas oo dhan asaa laga rabaa.
Yaa hoggaansan. Maxay khasab ku tahay adiga? Maxaa khasab kugu ah xagga inaad fadhido macal cuntada inaad u kariso xaq kuguma laha.
Xataa fiiri shaaficiyada Shaaficiyada waxaan ka dhegeysanaya Sheekh Xasaan. Shaaficiyada wuxuu yiri oo adinku aad aaminsan tihiin Soomaaliya, uu yiri ka waran waxay qabtaayuu yiri gabadhaas keliya inaad ku leedahay xagga sariirta, cunto inay ku kariso qasab maaha, waa axsaan war.
Luqad Carabiya Walaaba waxay qabtaaba inaad khaadimadu kasii horeysaba.
Allahu akbar. Wuxuu yiri guriga inay alaab ku dhaqdo oo cunto ku kariso waxay ku dhihi kartaa oo cunugaaga hadduu caro, wuxuu yiri waan feeranayaa.
Caanaha naaskaaga iibsan kartaa.
soo qabso ku dhihi kartaa
Caanaha naaskaaga iibsan kartaa.
Caanahan exactly, askinuhuna min xaytu sakantum min wujdikum.
Luqadda carabidu diin maaha, luqadda carabidu diin maaha, laakiin aasaasu diin.
Luqadda carabigu waa diinta kusoo degta, walaal.
Anaaba kuu sheegaya, waa aasaasu diin. Ilaahay baa Qur'aanka waxaan kusoo dejinay carabiya oo cad.
Waa aasaasu diin. Haddaa carabi nacday, saaxiib, dee see you later.
Waaba aasaasu diin, sidaanay diin u ahayn markaa.
Ani qof carabiga nacab adduunka la ima tusa, see qur-aanka ku akhrinaysaa? Waa luqatu diin waaye, carabiga waa luqatu diin.
Ilaahay baabaa sheegayba inuu Ilaahay qur-aankiisa kusoo dejiyey luqad oo carabiya oo mubiina oo aan u markaas sidee baad u leedahay diin maaha?
Subxaan Allah saaxiib, see you later.
Mushkiladda jirta bulshadeena haysataa waxa ay tahay anu waxaan doonayaa inaan
Qaxooti saas diintan qaxooti ka haye ka soco.
Ana waxaan doonayaa ama qolyihiinan public-ga soo fadhiista wax sheega inaad dumarka u sheegtaan inaanay ahayn iyagu diin.
Naikaadi waa adiga waa lagu baahan yahay. Maxay tahay qolyihiina naa ka soo darsan saaxiib, waa ina adigana live soo furataa oo video soo duubta. Ani keliga maxaa liigu daynaa?
Anigu waa soo furtaa, laakiin
Waa liigu soo goobtay hadda. Are you crazy?
Moogtahay.
Waa liigu soo goobtay dumarkii. Dumarkiisaan afhayeen ugu ahaa oo diinta Ilaahay u baraayay oo waxaan ku leeyahay nimankii oo dhan ay igu soo yaaceen day nayaahe xagee ku socotaa?
Maya, anigu waa kula qabanaya marka sidan oo kale usoo Kuma haystaane
Waa anaa quraan akhrina, waxaa liilay feministaa tahay. Xagee ku socotaa?
Mushkiladeedu waa nacayb Maaha.
Yaabane kala baxeeya xabadaa la isoo qaatay aniga laakiin alxamdulillah.
Waan arkaa idin titidaya adiga iyo Tuxfa iyo inanta Tuxfa Beela la dhaha iyo adiga iyo weliba waxay eegtaan qofka isdhahaan waxba idinka yaqaanaa, way neceb yihiin inaad diinta ka taqaanin, moogtahay.
Nimca Cabdi saddex dheh walow ayaga maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wixii mutuxan aniga qur-aanaaba iska soo hormariyaa, aniga qur-aana iska soo hormariya, xadiida iska soo hormariya, haddana ma la jooga.
Tuxfay xiijiyeen bay maalin arka musan ku uri way ku wareerinayaan.
Wallahi ayagoo safsaf eh waxaa ku safan safan ayagoo ahaa laysoo atagaree maanaa naxaayo aabaheeyaa ku aan ku fakadee mar hore they was gonna break me, aan ku dhaha, they was about to break me.
Waa kuwii rasuulku lagu yidhi markaa aragtid qaalu salaam
Aabaa igu dhahaa waa saxsan tahay, ku soco, wir carka dhul ha tegin, kor joog. Maasha Allah, Ilaahayo, I love you.
Wallahi mushkiladeena haysata. Anu waxaan doonayaa in hablaheena meelaha caydhcaydhsanayaan, waayo waxaa jirta hablo aan diinta si fiican u aqoonin, qolo kaloo lunsana doonaysa inay ka faa'iidaysato oo wax kasta la hoos dhigayo oo la tusayo inaanay diintu ilaalinin ama inay diintu xumaysay ama dhibayso. Markaas waxaan doonaynaa hablaheena diintu waxba inooma diidin, diintu wayna wanaajisay, halkii ugu sarreysay inay geysay. Cid Ilaahay xaqiina kuma hadlaynin, walaa aabbaha baanu kugu dhiibin, walaa ninkaagaanu kugu dhiibin, walaa inankaagaanu kugu dhiibin. Ilaahay isaga aayaadka uu ballan qaaday inuu ilaalin doono ilaa yowm alaakhira ayuu isagu ku xafdiyo kugu qoray, halkaasay kugu taallaa, cidna ma bedeli karto.
Cidna ma bedeli
Maalinta kitaabkaa dunida laga waayaa, laga waaya xaqaaga dunida, diintaasaad haysataa.
Because dhibaatada ma aha diinta. Hadda waagii hore fiiri, dadka waxay leeyahay yaa diinka yaa xaqa kaa qaatay, yaa xaqa kaa qaatay, Ilaahay miya? Markaas wuxuu leeyahay haa, diinta xaq bay korsiisa naagtan xagoo socda. Excuse me, diinta xaqa isiisaad iga qaadatay.
Adaa sito dhabarka ku Waxaan kala arkaynaa qisasul caqli.
Adaa sito dhabarka ku
Diin moogta.
It's not Diinta, it's not the kitaabka, it's not the Nabiga sal Allahu alay wasalam.
Maryanay. Dhacday ma nii sheegaa?
Waa adiga bani aadamka daalimka eh, madluumka, anaad i duluntay waaye. Mii faham? Hadda gabdhihii saasay ku fakereen, gabdhihii saasay hadda ma aragtay maasha, because awal dadkii way isku waalan jireen: alla, gabadhan diinta bay kasoo horjeeda, xaggee u cararaysaa diintii? Maya, diinta xaq bay ku siisay. Mee diinta xaqa isiisa? Isii walaalo, isii, adaa haysatide.
Maryanay, xaqaasaad sheegaysid baa islaam waxa dhacday ma nii sheega?
Adinkiini
Islaam baa maalin wadaad la hadashay, dhaxashan baa laga hadlayay. Siday dhaxasheeni noogu diidayeen oyna duudsiinayeen xaqii Ilaahayna siiyey, inta shiikh la hadashay ku tiri, "Shiikhow, markaan dhinto dhaxashayda weli maan leeyahay?" Siday noo waaleen ee waxayni nooga xadayeen bay shiikhii ku tiri, "Shiikhow, markaan dhinto dhaxashayda weli waxba ku leeyahay?" Siday noo waaleen eega balde.
Bal iyadana way sii waashay dee.
Iyadana way kasii waashay. Markaasuu yidhi sheekha, may su-aal, markaas yidhi, "Igu soo celi, ma adaa dhintay mise qof kalaa dhintay?" "May sheekh, ani haddaan dhinto dhaxasha wax ma ku leeyahay?" Markaasuu yidhi, "Qof dhintay siduu wax u dhaxli karaa?" Eeg siday noo waaleen, Ilaahay baa nagu dhaarshay, eeg heerkeena gaarsiiyey.
Yani fiiri, dadaa soo wacaya shiiq, waxay leeyihin, "Shiiqow, ninkayga 30 sano oo i qabay, meherkii oo maalintoo i mehersadana 30 shilin oo 30 shilin oo Soomaali ah ama I don't know, 30 sano hadda hadda ma aha, mar hore soo wacda, 1994 kii sheekada aad dhegeystay oo yani aa lasoo duubay warka oo waqtigaas waa ku qoran tahay. Waxay leedahay marka that means 80 something kii guursata miya ama toddobaatameeyadii guursata. Waxay tiri 30 shilin, shilin Soomaali oo igu mehersaday. Fiiriya, 30 shilin Soomaali, 30kii sano kasoo noq oo kasoo wareegatay. Ma wuxuu igu yiri, tiri, markaan iri ifur oo meherkayga sii, 30kii shilin intay u qalantaan ku siinaa, 30kii shilinna maanta $1 wa $1 sheegay, nus dollar xataa ma dhamay tiri. Intuu sheeqi naxay oo naxay, uu ooyey, uu yiri, "Attaqi illah, war ittaquni ilee fattaqu nisa." Yani xadiid aan shalay soo akrinayay I don't think xadiidkaas inaa laga wada helayo. Fiiriya, fattaqu dunya wattaqu nisaa ula ilaah nabiga sal Allahu alay wasalam. Yani adduunyada Ilaahay uga cabsada, dumarkana Ilaahay uga cabsada, because hadday fidne ee dhacdo oo xaqeeda laga soo bixi waayo, fidna kulli cindigal dumarka waa fidnoomaan, adinkaana mas-uulka ah.
Haa, maxaa xajul wadaac markuu nabigu dardaarankii ugu dambeeyey muxuu lahaa?
Calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatullahi salaam, muxuu lahaa? War ilaaliya, waa quraaradaha iyagaan idinkula dardaarmay, ilaaliya. Okay, maxaa laga ilaalinaya? Ummadu hadday hooyo xumaato, ummadu ma hagaagto.
Ha, arun.
Way ku geysay mushkilada jirta. Markaad yes, horta midkuu sheego, beri waxaa jirtay duwalul Khaliij wasiirad kamid ah maalin lagu dhahay oo yani naaqisaatulcaqli wadiinayo kida kida, xadiiskii caynka ahaa bay halkaa la mare. Okay, bacdeen bay ku tiri, haa, caqli ma lihin, haa, mase ku tiri, hooyadaa weeye ta bilaa caqliga. Markaas waxaan aqay ninkii namana hooyada bilaa caqli Asuu tiri, aday ku dhashay dee, way waa bilaa caqli hooyadaa, maysuusoo dumarka kama mid ahaa hooyadaa.
Oo hooyadaas dumarka kamid, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, arag.
Wuu diidan yahay, ma og tahay in oo cid lagu mudo, laakiin wuxuu doonaya dadkoo dhan.
Mida kale fiiri, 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 hadda fiiri, haddaa igu tiraahdeed aniga yani fiiri, naaqisaatulcaqli hadduu inta igu yira aan ku iraahdo naaqisaatulcaqli Umunaa Khadiija ma naaqisaatulcaqli mayo ileeyahay?
أقول لكم maalin baa waxaa la qabtay dood and then aniguna waa ka Maalin doodii la galay waxaa ku dhahay, waxaa dhahay, naaqisaatulcaqli waa diin baa tihiin, waxba laydinka qori maayo, laydima dhegaysanayo.
Oh, wait a minute. Umuna Khadiija ma aha dumar ma aha.
Waxaa ku idhi, maafi mushkila, anuu xadiis saxiixa weeye ma adiido, kama soo horjeedo, micnihiisaan aqaana, waa ku qanacsanahay sida Ilaahay ii abuuray, wuxuu i siiyey, alxamdulilah, way anigu waan is ogahay. Laakiin baan ku idhi, sideebaad naaqisaatulcaqli wadiin aad cilmulfiqi uga qaadateen oo cilmulxadiis ugu hoos fadhiisateen oo aad noo tidhaahdeen Caashaa tidhi oo aad nooga
Allahu akbar.
tidhaahdeen oo sideebad dadkaa cilmigoodii u aaminteen inay run sheegeen iyagoo naaqisaatulcaqli wadiina? Sidee? Haa, waxay aflagaadaynaysaa ummahaatulmuminiin, ummahaatulmuminiin sodinkii lahaa naaqisaatulcaqli wadiin bay kamid yihiin. Kayf baad u aaminaysaa kuwaas de nabiga?
Because fiiri, xataa xadiidka fiiri, xadiidka haddaa si fiican dadka Carabiga yaqaano, nabiga sal Allahu alay wasalam xadiidkaas waa og, waa run, Bukhaari ku yaala.
Nabiga waa
Laakiin fiiri, yaa macshara nisaa ittaquu samehen, yaa macshara nisaa Fatasadaqna.
Tanbiih.
Tanbiih buu ahaa.
Fiir, wuxuu kasoo bilaabay Nabiga sal Allahu alay wasalam: "Yaa macshara nisaa, tasadaqna, waxaan idin arkay adinkoo ahlu naarka u badan because cashiiradiina ku kufrinaysa, nacladna waa ku xarisan." Nabiga sal Allahu alay wasalam way kasoo daba orday: "Yaa Rasuulallah, fabima yaa Rasuulallah?" dheheen. Markaasuu haddana wuxuu sii leeyahay, fiiriya, min naaqisaat alcaqli. Fiiriya, mintaasoo qeyb ma aha. Waa qeyb adinka idinka mid ah waa, not all of us, not all of us.
Aslan waa aniga kuu sheegay, waa fuqaraa biluuqa mushkilada jirta.
Mintaas dhanba waa la
Culimadeenuna mujtamac dukuuriya ka yimaadeen.
To be honest, maasha Allah, Sheikh,
Anigu guri diineed baan kasoo baxay, laakiin mushkilada beriga yaraa waxaan odhan jiray marka hooyaday ku taa kaale maxaadiraa jirtay raac, waan odhan jiray ma tegayo.
No, you know, sheikh Fiiri. Fiiri, shiikha kaliya shiikha kaliya oo saas u fasira mataqaanaa Sheekh Cali Jabuuti, Ilaahay khayr ha siiyo.
Markaa soo yara weynaado, laakiin
Anigaa videogaas haayo, Ilaahay khayr ha siiyo. Min naaqisaad because yiri dumarkoo dhan ma noqon karaan uu yiri, ummahaat almuminiina ku jiraan, Maryama bintu Cimraana ku jirto, Umana Khadiija ku jirto. Alla dadka dhas uu kala saaray. Dadkii kale waxaa ku jira, maxaan ku sheegaa, sidaano dadkii usoo dagaalamay. Alla markaas aan farxay.
Imise talo islaam ah midku sheego, hadday naaqisaatul caqli wadiin yihiin oo naaqis jiro, kasoo qaadba, waaba jiraaba, kasoo qaad. Rasuulku macal marka dambe wuu sii sababaynayaa waxyaabaha lagu diiday uu ku sameeyey. Okay, kaba soo qaadba way jiraanba. Okay, imise talo ayuu rasuulku qaatay oo dumar lahaa?
Oo Salama maaragta taladeeda uu qaatay, yacni sida ayaga noogu dacniyaan ma aho, annaka sida naloogu dacniyo oo naloogu soo qaato xadiidkan iyo siduu Nabiga sal Allahu alay wasalam ka waday iyo siduu xadiidka macnahii uu xambaarsan yahay maba islaho, dacni ma aho, waa emotion.
Anigu waa u fiirsaday nin kastoo Soomaaliya ninka horta walaalayaalow mujiina ila aragteen. Anigu culimada Soomaalida dacwaan ka ahay, in dhoweydna waa iska dayay inaan dhegeysto, waayo dad kale dhegeysta. Idinka xanaaqaya.
Amba ma dhegeysto Wallahi shiikh aan dhegeysto kuma jiro. Meelahaas inaan ku arko waa laga yaabaa, laakiin shiikh aan ka qaato cilmi waxaa u malaynaya waxaa laga yaabaa.
Sheekh Mustafa taariikhda iska yara dhegeystaa markuu history ka hadlayo iyo science iyo waxa waa dhegeystaa.
Ee soomaha Sheekh Mustafa.
Maryam, su-aalan yara weydiiya, laakiin eeg, markay ay muxaadaraynayaan sheekhyadu, inaan wax ka sheega ma doonayo, laakiin maxay dumar un maxaa xumaan loogu sheegaa? Nimankuma xumaadaan, nimankuma sameeyaan.
Waa Kuwadi.
Naag xun iyo hooyo xun iyo hooyo
Sababtoo tahay waa amid idin sheego, laba wax bay Soomaalidu ka wada hadashaa. Haddaad aragtid bulsha waxay kusoo celcelisay, waa waxay ku fashilan tahay.
Waa run.
Soomaalidu laba wax bay ka wada hadashaa meel kasta isugu timaada, waa siyaasad iyo qoys. Waa labada faashilka ku yihiin.
Labadaasaa dhibaato nagu heeso.
Laakiin lama iraahdo nin baa dayacay reer lama
Mid 10 naagood soo furay iyo mid 10 nin soo furtay oo la reeraha sidee loo hagaajiyaa? Leesh kuwiin u hagaajin weydeen? Maxaa walaalo idin waa?
No, laakiin lama iraahdo. Eeg, intay soo fariistaan ma irahdaan nimanka dayacay reerahooga, laguma bilaabo.
Never.
Laguma bilaabo.
Doonaya kala doonaya kala doonaya kala doonaya kala damay qofka kale khalad buu lahaa. Anigu khaladkii ma doonaya inaan qirto, cidunbaa khaladka saaraya. Qolo walba
Waa dhibaata, laakiin in annaga un kolba nala eego, ragguna ay iska wada raaxaystaan oo iyana rogaan adduunyada dhan intay lagu rogaan ba annaga dhakada nalaga saaray. Adduunyada dhan intay lagu rogaan ba annaga dhakada nalaga saaray. It's impossible. May anu markaas oo kale waaban xinaaqa, waan diiqadoodaa, because lama sheegayo nin dayacay reerkiisii, nin mas-uuliyadiisii gaabiyey, nin naagtiisii xaq siin waayey.
Waraba cunto iyo nin baari u noqone maanta dhan, asigoo xaqiisa, xaqii asiga qawaamkii asiga dayacay maanta baari waa
Maya, su-aalaha markay soo hadlaan ay naagta tiraahdo, "Sheekhow, ninkaygii baa sidan iyo sidan," maya, maya, dulqaado, waa inaad dulqaadato adigu, dulqaadana maya, dulqaadashadu waa xaggaaga. Nin hadduu soo hadlo uu wax ka sheega naagna, maya, laba ka daba keen, saddex ka daba keen, maya, way kibirtay, ka daba keen laba kale. How come nimankana waa ka daba keena, annagana waa dulqaata?
Hadda shiiqi oo magaciisa waa la wada yaqaanaaye oo isku maalin laba gabaraa soo wacdo, ninaa soo wacay, gabadhiina wuxuu ku yidhi: "Dul qaado, ninka khamriga xataa ka tirtir."
Umayd umayd buu yidhi, I was listening.
Qubay ku yahay 5 jir miyaa markaa u qubeynayo? 5 jir miyaa ay
No, but Annaga dhibaataa nalala doonaya, inkastoo Ilaahay naga
Nimcan Jokera waxay tiri, aniga dameer ma noqon karo, dameerka waa la rartaa, mogtaa. I'm so sorry, dameer ma noqon karo.
Waarun, waarun, qofkana miidka ka baxsan, insha Allah.
Ah, sorry. Qofka muudka haddaadan hadlaynin waqtiga, sug abay macaanto. Waxay.